Allaha barakeeyo. Waxaan weydiinayaa, sidaan la wada soconno, waxaan nahnay dad islaam ah oo Alla u soo dejiyey kitaabka munasalka ah, isaga ayaanuna faray inaan ku dhaqanno, sharcina ka dhiganno. Sheekh, sidaynu isu waafajinaynaa dastuurka iyo kitaabka qur-aanka ah ee kariimka ah? Kitaabka maafcon baa laga haysanaya.
Sidaa uu sheegay, Ilaahay subxana wa tacaala diintan wuxuu usoo dejiyey in lagu noolaado oo dadka noloshooda ay maareyso, waana diin dhammaystiran oo wax ka dhiman oo meel kale laga doonayaa ma jiro. Ma si gaaray u carabowday wixii nolosha dadka ku saabsan, caqiido, cibaado iyo mucaamalaad iyo nololba, ama qawaacid guud bay shareecada islaamka u dejisay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay kitaabka Ilaahay haddii la raaco, haga laga dhigto, meel fiican inuu ina marinayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waajibkuna waxa weeye qof waliba naftiisa inuu ku xukumo Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa. Maaha madaxdoo qura, waa qof walba. Qofka aan cid kale mas-uulka ahayn naftiisa mooye, naftiisa waa inuu diinta ku xukumo. Qofka reerkiisa mas-uulka ah, reerkiisa iyo gurigiisa si shareecada waafaqsan waa inuu u maareeyo, u maamulo. Qof walba inta maamulkiisu gaadhiisay, ka meherad maamula, ka iskuul maamula, ka shirkad maamula, ka waxa weeyaan reer caaqil oo ah, ka suldaana, qofka madaxda dowladda ka mid a, qof walba mas-uuliyaddiisa iyo inta uu taliyo waa inuu shareecada ku maamulo. Arrinta waxaan u sheegaya, dad fara badani marka isku xukunka shareecada laga hadlayo dadka madaxda unbay eegaan, iyadoo laga yaabo iyagu inay shareecadii islaamka wax badan ay ku khilaafaan. Sidaa aanay ninka madaxda ugu banaanin, adigana kuma banaana inaad shareecada aad khilaafto. Qof walibana laba midkoodunbuu noqonaya: inuu noqdo qof shareecadii waafaqay, kaasi waa xaakim bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey wax ku xukumay, iyo inuu noqdo qof shareecadii khilaafay, qof madaxa ha noqdo ama qof aan madaxayn ha noqdo, kaasina waa xaakim bigayri ma anzala Allah. Labaduba aayadda way soo gelayaan oo waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun, faulaika hum aldaalimuun, faulaika hum alfaasiquun. Qof kastoo shareecada khilaafay ayaa soo gelaya. Madaxtinimo iyo fulin qofku inuu hayo shardi uma aha arrinka iyo xukumka aayaddu ay sheegtay. Haddaanu imaado arrinta dastuurka iyo xeerarka, waxay u qeybsamaan xeerarka dadku ay samaystaan kuwo shareecada aan ka hor imanahayn oo dee shareecadii waafaqsanba, oo axkaamta shareecada mid ka mid a ayaa qaab qodob loo sameeyey, kaas dee shareecadii baaba waafaqsan yahayba oo shareecadii baa laga soo qaatayba. Tusaale ahaan, haddii meel lagu qoro qofka khamri caba marka shuruuddii laga helo 40 jeedal baa lagu dhufanaya, sida culimada qaarkood qabaan, ama 80 sida culimo kale ay qabaan, dee waa xeer shareecadii waafaqsan oo ma khilaafsano kaas. Ama shareecada yaanu waafaqsanaan oo toos mid looga soo qaatay aanu noqone, shareecadii ka hor iman maayo. Sida tusaale ahaan xeerarka ku saabsan qawaaniin ulmuruur oo kale, qaabka wadda marista, in waddadan xaggaa loo maro iyo in xaggan loo maro, dee kolley xeer iyo nidaam ayaa arrinta noocaasi xadeeya, waana wax ku salaysan uun masaalixda dadka iyo dantooda, oo dee aayad ama xadiis odhanaya dhinaca ha loo socdo ama dhinacan ha loo socdo ama leyrhkaasi markuu baxayaan la dhaafin, kaasi markuu baxayana waa la socon karaa, dee ma jirto. Wax masaalixdii ku saabsan, dee qawaacidda guud ee masaalixda ka hadlaysa ee aayaadkii xadiistu ay tilmaameen unbay hoos tegeysaa. Marka wax shareecadii ka hor imanaya ma wax iska mubaaxa kaasi. Nooca saddexaad waa xeerar ama dastuur shareecadii ka hor imanaya. Tusaale in la idhaahdo qofka dadka si ay isla ogol yihiin dee u sinaysta waxba wax ciqaabo ay leeyihiin ma jirto, ama dee ciqaabkii shareecada u dejisay la bedelo, la idhaahdo sanad baa la xidhaya, kaasoo kale dee aayaddiiba ka hor imanaya, azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma miata jalda. Marka kaasi ma banaana. Dadka muslimiintana guud ahaan waxaa waajib ku ah oo la gudboon madax iyo dadka madaxda loo yahayba in Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa lagu dhaqmo, qofku lafihiisa ugu dhaqmo, intuu maamulo u taliyana inuu diinta ku dhaqo weeye. Dadka shacabkaahi marka iyagu Ilaahay diintiisa ku toosnaadaan ayaa Ilaahay uu siinayaa madax shareecada ku xukumta. Laakiin dadka iyagoon iyagu diintii ku dhaqmahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala siin maayo madax diinta ku dhaqda sida sunnada Ilaahay subxana wa tacaala looga bartay. Aayaduhuna saasay sheegayaan. Qaacidada taariikhiga sharcigana waxay tirahdaa: kamaa takunu yuwalla calaykum kadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu sheegay dadku hadday daalimiin yihiin, kuwa daalimiina in madax looga dhigo. Kadalika ilahi wuxu uhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Ilaahay qoomna xaalkooda ma bedelo ilaa waxa iyagu ay ku sugan yihin ay bedelaan. Marka haddaynu madax wanaagsan doonayno oo shareecada inagu xukumta, horta inta inagu aynu awoodno ee aan madax iyo dowladba u baahnayn aynu diinta kaga dhaqano. Diintana inta fulinteedu ay dowlad u baahan tahay iyo inta aan dowladba ku xidhnayn waxa badan inta aan dowladba ku xidhnayn. Intii aan dowladba ku xidhnayn baa maanta dayacan. Imisaa dadka taariku salaada, salaadaadu ma dowlad bay kaaga xidhantay? Imisaa bisha Ramadaan aan soomayn? Imisaa sakadii xoolahooda bixin la? Imisaa xaaraan ka shaqaynaya? Yaa ku khasbay? Kuwan khamriga iibinaya, kuwan xayshada iibinaya, kuwan ribada isticmaalaya, cid ku khasbay ma jirto. Imisaa dad wax hadal khaldan ku hadlaya, kuwa caytamaya, kuwa dad xamanaya, kuwa imisaa dadka xoolahooda xadaya. Marka shareecada intaa dowlad baa nagaga xidhnayn baa badan, intaa inagu aynu fulino. Ilahay baa subxana watacala madaxda inoo hagaajin doona marka inagu dowla aynu diinta ilahay ku toosnaano, qof waliba waajibka isaga ka saaran ka soo baxo. Laakiin maaha in qof waliba tiisa intuu indhaha ka laliyo ta kale unu eego. Wallahu aclam.
Qaala.